Ilaahay amarkiis waa la yaab in askari dalkiisii qarribay oo dhibaateeyey oo cararay oo dal kale dhex joogo, haddana intuu dib ugu soo noqdo shacabkii uu baarto, haddana uu ku noqdo dal shisheeye oo kale oo deris ah, waa caqabad dheeraada wa.
Salaamaya, waa idin soo dhaweynayaa.
Waa gartay.
Mar labaadka shalay ee wakti ay tahay duhur dabadii baa halkaa meel hawd cedeedo ilaa 7 kilomitr ilaa 6 kilomitr goob ku jirta nin lagu qabtay.
Waa gartay.
Oo reer isaga soo galay.
Waa gartay.
Saabay u kariyeen ciidamada.
Soo dhawaada kheyr. Waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Gedo iyo meesha hadda la kala maraya, xiisadii ugu weyneed halkaas ka jirto. Cabdirashiid Janan oo afka furtay islamarkaana sheegay in ciidamada Jubbaland ee ku sugan BB1 inay soo gaarayaan duleedka Baladxaawo, islamarkaana dadka ay dhac u geysanayaan. Arrintaasi sida aad maqlayseenba wuxuu sheegay inaysan suuragal ahayn in maanta adoo askari Soomaaliyeed inaan taa wax dhacdo aad xadka ka tilaawdo, wax saxa ma ahayn. Arrintaasi ayuu ka qayliyey Cabdirashiid Janan, waxaana la sheegay in ciidamadii ugu tirada badnaa halkaas uu ku diyaariyey. Axmed Madoobena wuxuu sheegay inaysan suuragal ahayn in gobolka Gedo ee markaasi amar oo gobolka Gedo ay ku baashaalaan. Wuxuu yidhaahday dowladda federaalka Soomaaliya amarna wuxuu siiyey ninka la yidhahdo Dhuumaal iyo Maxamuud Sayid Aadan inay warcad ka keenaan gobol Gedo, haddii aysan ka keeni karina ay soo caddeeyaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey New Jubbaland oo shir hadda u socdo dadka Cabdullaahi Shimbir, guddoomiyaha gobol Gedo, iyo rag kaloo mas'uuliyiin ah ayaa shir uga socda madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana laga wada hadlayaa sidii markaasi kulanka sida uu noqon doono New Jubbaland iyo qorshaha markaasi la sameynaya ee laga shirayaa. Waxaana kulankaas ku jira Cali Xoosh, ninkaas la yidhaha guddoomiyaha gobol Gedo ee la yidhaha Cabdullaahi Shimbir, iyo Jibriil nin la yidhahdo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, iyo rag fara badan oo mas'uuliyiin gobolka Gedo ka soo jeedo. Shirkaasi iyo wixii ka soo kordha waan soo qaadan doonaa, iyadana warkeena ayaad ku maqli doontaan. Marka xaaladaasna waan falaqayn doonaa. Waxaan kaloo gobolka haddaan aadna dhanka iyo Sool, waxaa ka jirto xaalad jahwareer ah oo weli waxaa isku wareersan Cabdiqaadir Firdhiye iyo shacabka gobolka Sool, maadaama weli ay xaniban yihiin shirkadihii. Arrintaasna waan falaqayn doonaa. Ceergaab iyo dagaalkeedana waan falaqayn doonaa. Ciidamada waqooyi bari iyo markaasi waxaa qoorta isu galay kuwa Somaliland, dagaal ayaana dhex maray duleedka Ceerigaab, iyadana waan soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo markaasi hub aruursiga halkaas ka jiro. Barnaamij Shargarey Malfa Garsi. Waxaan ku hormaraynaa xiisada gobolka Gedo. Ninka Cabdirashiid Janan afka furtay wuxuu yidhaahday waxaa dhacaysa hore ciidamo ku sugan BB1 intay ka soo tallaabaan xadka ay u soo gudbaan dhanka iyo Beled Xaawo, ay markaas dad boobaan oo dad socoto ah ama dad reer miyi ah ama dad xoololey ama dad iska ganacsato ah, jidka inta loo galo laga booba wixii ay haystaan, macal mobile, macal waxooda dhan, kadibna xadka laga tallaabo oo BB1 lagu laabto. Marka wuxuu yidhi arrintaas suuragal ma ahayn, adigoo muwaadin Soomaaliyeed ah intaad dalkaada dhibaato ka geysato aad dal kale u tallaabto sax ma ahayn, uu yidhi. Marka waxa waa qorshooyin wuxuu sheegay in layskugu dirayo dowladaha dariska ah ee Soomaaliya iyo Kenya in layskugu dirayo ayay ka shaqeynayaan, uu yidhi, ciidamada ee Jubbaland. Marka dood weyn halkaas ka keenay, wuxuuna sheegay inay jirto xiisad weyn oo u dhexeyso asaga iyo Jubbaland, xiisadaas iyo dhacaasba inay isku darsan yihiin, go'aan cadna uu ka soo saari doono, islamarkaana ciidamo ayuu halkaas geeyey sida la sheegay. Wuxuuna sheegay in ciidamo amniga soo dadka shacabka ah inuu ku daray dadka shacabka meeshaas maraya waddooyinka isticmaalaya. Si walba ahaataba xaaladaasi meesha ku dambeyso gobolka Gedo aad ay u cakiran tahay, waana arki doonaa. Axmedoobena wuxuu sheegay in Maxamuud Sayid Aadan iyo Dhuumaal oo ku sugan dhanka iyo BB1 inay warcad la yimaadaan oo ah inay soo afjaraan ciidamada Cabdirashiid Janan ee ku sugan gobolka Gedo, haddii kaleetana ay soo caddeeyaan yara warnimayaho annagu waxbaan ka qab weynay, Axmedoobe adaan kugu fasaxnay, ama gal ama waxaa waaye saa rabta yeel, laakiin marka hore waa inay warcad la yimaadaan. Marka nimankii waxaa waaye jahwareer ayaa lagu furay oo ka soo jeeda gobolka Gedo. Waxaa la yidhi idinka maamulkiinni ama deegaanadiinni laga dhisay maamul suuragal ma ahan ina markaas sii sheegataan inaad gobolkaasi matashaan. Marka xaaladaas qoortaa loo geliyey. Magaalada Muqdishona waxaa shir uga socdaa Cabdullaahi Shimbir oo guddoomiyaha gobolka Gedo iyo rag kaloo mas'uuliyiin ah oo ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa la shirsan Cali Xoosh iyo markaasi Jibriil, guddoomiye ku-xigeenka labaad baarlamaanka, waxayna ku shirsan yihiin magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya. Waxyaabaha laga shirayana waxaa ugu muhiimsan sidii New Jubbaland ay noqon lahayd iyo markaasi cidda laga dhigayo iyo qaabka loo marayo iyo sida wax loo bilaabayo ayaa laga wada hadlayaa. Xaaladdu ma sahlano. Marka Cali Xoosh waa ninkii maamulka waqooyi bari ka soo shaqeeyey in maamul madax bannaan ay noqdaan, muddo 2 biloodna ku sugnaa magaalada Laascaanood. Haddana wuxuu rabaa inuu Garbaharey tago, halkaas oo haddana ka hirgeliyo arrin kale oo ah in markaasi la soo gebagabeeyo Axmedoobe iyo jiritaankiisa. Axmedoobena waa ka hanjabaya oo dhahayo suuragal ma ahin in maanta New Jubbaland lagu ag sameeyo, dagaal ayaana ka xiga. Si walba ahaataba New Jubbaland iyo arrintaas meesha ku dambeeyaan halkan ayaa ku maqli doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Xiisadda sidaas ayay weli u taagan tahay. Haddii aan tagno gobolka Sool, waxaa jiro Cabdiqaadir Firdhiye iyo waxa qoorta isugu jiro dadka shacabka ah, kadib markii la sheegay in Cabdiqaadir Firdhiye oo shirkado badan ka xanibay inay markaas ka howlgalaan magaalada Laascaanood iyo aageeda.
Taasna waxay muujinaysaa layiri in ay arrintaasi muujinayso cabsi weyn oo shacabka soo gashay, maadaama shacabku ay doonayaan inay wax badan shirkadahaas ka isticmaalaan, macaamiil badan leeyihiin, akoono iyo bangiyo waxyaaba fara badan kaga xyar yihiin. Maalintii sideedaadna in arrintaasi ay ku xanabiyeen ay sheegeen. Dadkuna waxay ka codsadeen Cabdiqaadir Firdhiye in lasoo gabagabeeyo. Marka xaaladdu waxay sheegeen haddii sidan kusii socoto inay dibadbaxyo bilaabi doonaan oo maamul cusub oo aan weli la caleema saarin inay ka bannaan bixi doonaan, haddii kaleeto loo ogolaado in shirkadaha la fasaxo. Marka shirkadaha waxa la isku hayo waa canshuuraad iyo kolba dhaqaale ayaa la isku hayaa, mana ahan wax sahlan. Dadka qaarna waxay leeyihiin waxaa laga rabaa lacagta lagu caleema saari lahaa Cabdiqaadir Firdhiye in ayagu bixiyaan ayaa laga rabaa. Marka arrintaasna waa arki doonaa meesha ay ku dambeysay isqabsiga halkaas meesha u maray. Haddii aan tagno Ceerigaabo, dagaal ayaa ka dhacay deegaanka Goof oo 65 kilomitir u jirto meesha la yidhahdo Ceerigaabo. Dagaalkaasi waxay sheegeen Somaliland hadlaysa, waxay tirahda waxaa soo qaaday ciidamada markaasi waqooyi bari, ayagaan halkaas rasaas nagu soo furay oo dhibaatada noo geystay. Ugu dambeyntiina waxay sheegeen inay nin ay qabteen oo marka hore intaysan ninka qaban ka hor ayaa markaa weerarka ninka markay qabteen kadib weerarka lagu soo qaaday, dhibaato ayaana meesha ka dhalatay. Hadda laakiin waxay yidhahdeen xabaddu way joogsatay. Marka waxaa umalaysaa ciidamada maamulka waqooyi bari inay Ceerigaabo dhankaas kusii dhawaanaya, sababtoo Goof oo 65 kilomitir u jirto Ceerigaabo haddayba joogaan xaaladdu ma sahlan, hoosta laysaga jiraa. Marka dagaal ayaa halkaasi ka dhacay, welina xiisaddu way taagan tahay. Ciidamada Somaliland waxay sheegeen inay heegan ay ku jiraan oo weli ka baqayaan in weerarka lagu soo qaado. Marka dagaalka halkaas iyo Ceerigaabo duleedkeeda ka jiro aad ay usii kordhayaa. Beesha Warsangelina waa tii odayaasheeda nabadoonada loo dhaarinayo magaalada, xaaladda halis oo jahwareer ee ka jirta saacadii lasoo dhaafay oo la iskugu hanjabaya in lasoo afjari doono. Si walba ahaataba halkaas ishaan ku hayn doonaa maxaa la yidhahdaa dagaalka halkaas ka socdo iyo diyaargarowga maamulka waqooyi bari iyo Somaliland ay wadaan, xiisada Ceerigaabo oo sii kordhayso, beesha Warsangeli nabadoonadu halis ku jiro in lagu laayo magaalada Ceerigaabo. Halkan ayaa ku daawan doontaan hadduu leeyahay. Haddii aan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka weli waxaa ka jiro hub aruursi iyo diyaargarow weyn oo laga soo horjeeda Abiy Axmed iyo maamulkiisa, kadib markii la sheegay shacabka dowlad deegaanku inay diyaar u yihiin inaynan markaasi dhegeysanin ama ay dheg jalaq u siinin dulmiga faraha badan ee Abiy Axmed uu ku wado. Waxayna sheegeen inay soo gabagabeyn doonaan jiritaanka Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Abiy waxaa ku kacsan Oromada, waxaa ku kacsan Tigreega, waxaa ku kacsan Amxaarada, Soomaalidana hadda ay ugu darsantay, Canfarta qayb kamid ah ku kacsan yihiin xataa. Marka intaasoo kacsanan waxaa keenay Abiy dhaqan xumadiisa, qolo walba lugta ayuu gelinayaa. Eritrea iyo wadamada dariska iyo Masar iyo kuwaas maba ku jiraanba, xaaladooda cirka waaye. Marka Abiy wuxuu ku wareeray siyaasadda iyo wuxuu kala fahmi la'yahay iyo nidaamkii maareynta, oo dadkan waxaa waaye aad la dhaqmaysid weji wanaagsana lagaga raba inaad kula dhaqanto. Markaad mas-uul tahay, mas-uulnimadaada inaad muujiso, dadka Itoobiya inaad u kala cadaalad fasho. Laakiin haddaad tiraa Soomaalidan shidaalkeeda dhuuqaya, Itoobiyada kale shidaal kale ku jira, shidaal ku jira ma kula tahay? Wuu ku jiraa, laakiin maxaa la rabaa? Kan Soomaalida la boobsiin karaa, kaas Itoobiya ku jira waa mustaqbal. Mustaqbalkaas lama rabo in la taabto, kanaa la rabaa in lasii dhameeyo. Markii kan la dhameeyo kadib oo la yidhahdo halkaasa loo wareego. Inta kale shidaalka arkaysiin adduunka hal meel ma fadhiyo. Shidaalkan Carabaha hadda aad ugu buuxaa. Waxaa la yidhi Carabaha markii 2030-ka markii la gaaro shidaalku u wareegaa, wuxuu u wareegayaa Africa, Soomaaliya iyo Itoobiya iyo meelo kale iyo wadamo kale, Tanzania, Kenya, meelahaas shidaalku u wareegaa. Shidaalka marka saas maadaama u wareegayo 10-kii sano ama 20-kii sano ama 30-kii sanoba dhinaca u wareegaa. Marka waxay isleeyihiin marka Carabaha shidaalku idinka wareegi doonaa, Afrika u wareegayaa, cabsidaasay qabaan. Marka wadanka shidaal badan lahaa shidaalkiis waa yaraanaa, kii shidaal yar lahaana shidaalkiis waa badanaa. Muddo 10 sano ama 20 sano kadib haddana waa isbedelaya baasha. Marka shidaalka wuu gurguuraa, shidaalka caadi u gurguuraa. Marka wuxuu ka baqaa Abiy Axmed shidaalkan gurguuraya kan Soomaalida inuu ibir noqdo, hadda inuu si dhuuqo rabaa, marka oo boobsiiyo oo ka dhuuqo wixii ka dhuuqi karo intuu asaga uu joogo, kadibna hadhow kan kale Etoobiyadaas kale ku jiro iyo maclintaas kale inay noqoto mustaqbal oo Itoobiya ay leedahay. Marka kuwan Soomaalida lagama lahan, Soomaalida ayadaa waxeeda la boobi karaa, ayadaa waxaa waye daacad isku ahayn oo iskumaadaysa oo qoorta isaga istaagaysa. Marka haddii laisku diran iswaxayna hadda Tigray waa laisku diray, way diideen in marka ay isku meystaan. Xitaa madaxweyne waradha oo loo diray Tigreega soo karbaash la yiri, waxba kuma samayn, wuu iska dhex joogaa, dadkayga nima laynayo yiri, madaxweynena waa lay aqoonsan, madaxweyne kale loo magacaabi karo. Cabsi weyn Abiy Axmed soo foorsaar. Marka Amxaarada ninka loo magacaabo Amxaaradiisa uu ilaashanaya ma waxayna, laakiin Soomaalida waxay balaayo kaga dhacday ninka loo magacaabo kaba howla dul maraa Soomaalida. Taasaa marka waxaa keenaysa in shidaalkii Soomaalida dowlad deegaan ku jira la aruursado, Soomaalida aan la qiimeynin, wax meel kasoo qaad aan laga dhigin, oo sababtuna waxay tahay ayagaa isku maqan ba ayagaa isboobsiinaya. Marka dad ayaga isku maqan oo isu naxariisanayn haddiiba la heli karo ayagaa laga dhuuqayaa. Ha isdagaalaano, ha isdilaano, ragga mas-uuliyiinta iyo madaxda ayaga waxaa waaye xooga isu sheegtaano, shacabka ha la caburiyo, ayaga Soomaalida bisaa laga helaa. Koonfur ha ahaato, waqooyi ha ahaato, maxaa la dhahaa isheeg, dowlad deegaan ha ahaato, meel walba joogaan Soomaalida, ayaga la iscaburiyo. Marka taasaa looga faa'iidaysanaa. Abiy Axmed shidaalka waa iska dhuuqayaa, Xiisadaasna way jirtaa oo dadka shacabka hadda dad badan oo kacdoon sameeyey oo diyaargarow jiro wada way jiraan, laakiin ilaa iyo meel wanaagsan ay gaaraan oo dadkaasi ay bataan ayaan ogaan doonaa meesha markaasaan soo gudbi doonaa guusha markaas ay ka gaareen. Wixii kasoo korra barnaamijyahaas oo dhan halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamijka Gareed meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamijka kulmi doona waxaan leenahay fi amaanillah.